Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan ugu hadlayno lottery ama waqtiyaa nasiibka Mareykanka. Muuqaalkan xiise gaara ayuu leeyahay, qodobo muhiim ayaan ugu hadlaynaa. Inta aanan bilaabin, fadlan muuqaalka like saar, ku horumar inaad like saartid. Isku day muuqaalka haddii aadan channelka hore u subscribe gareynin in subscribe aad saartid, waayo muuqaalkan aada u muhiim uu yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daneynaya lotterygana aada ayuu muhiim ugu yahay. Waxaan kasii cudur daaranayaa, muuqaalkan ujeedada aan ka leeyahay waa waxbarasho, inay dadka fahmaan wax jira. Lotteryga ayaan ugu hadli doonaa, gaar ahaan waxaan ugu hadlaynaa markii lotteryga la buuxinayo waxa ugu muhiimsan waa sawirka. Sawirka waxaa jira websiteyo muhiim ah oo aada sawirka ku samaysanaysid, cabirka loogu talagalana aada ku sameynaysid, adigoo aanan meelo kala tegin, aanan Photoshop tool raadsan. Waxaan idin barayaa, idin tusinayaa hab wanaagsan oo aada sawirkaaga ugu dhigi kartid sawirka saxda ah ee lotteryga lagu apply gareeyo. Inteena badan photoan tagnaa, dadka qaar lacagay dhiibaan, footooyin aada iyo aada xirfadaas u yaqaanana way jiraan oo sawirada laga soo galo. Haddana haddii sawirka aad ka soo gashid, inaad iskala ordid maahan, waxaa laga rabaa inaad hubisid. Websiteka ugu horeeya ee aan idin tusi doono waxaa la yihahdaa Big Resize. Big Resize websitekaas sawirkii aad soo qaaday ayaad ku bedelaysaa cabirkiisa. Sawirka inta badan waxaa laga rabaa inuu backgroundkiisa uu cad yahay, waxaa laga rabaa muuqaalkiisa inuu muuqdo, waxaa laga rabaa wejiga inuu bartamaha ku yaalo, waxaa laga rabaa inuusan cuslayn oo 52, 53, 54 meelahaas uusan kilobyte uusan ka badnayn. Waxaa la rabaa inuu noqdo 600 lagu dhuftay 600 dimensions, balaca iyo dhirirka inuu intaas noqdaa laga rabaa. Websiteka Big Resize marka wuxuu noo sahlayaa in cabirka saxda ah uuna siiyo. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa website kale oo la yidhaahdo DV Lottery Photo Checker. Websitekaas isagana waxaan ku hubinaynaa sawirkii aan soo samaysanay ayaan ku hubinaynaa haddana cabirkii saxda ah sawirkani ma wataa. Labadaas website iyo waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale photo tool uu leeyahay DV Lotteryga. Waxaa kale oo muuqaalkan uga hadli doonaa xareynta lotteryga, annagoo markan aanan si deep ah u galaynin laakiin dul mari doono. Aad ay u fudud yahay inaad xareysid, aad bay u fududahay. Waxa kaliya ee muhiimadda ay tahay waxaa waaye sawirkaas cabirkiisa inaad iska saxdid. Ogow, lotteryga lacag laguma xareeyo, emailna ma la diro, website keliya la galaa, dvlotteryprogram.state.gov. Websitekaasaa la galaa, websitekaas keliya laga apply gareeyaa. Xilliga la apply gareeya ama la codsadana waa October, natiijadana waxaa la fiirsadaa bisha May inta badan. Haddii aad guuleysatidna process ayaad maraysaa. Dabcan processka aad maraysid iyo waxa ka dambeeyana halkan ayaan idiin soo dhigaya, descriptionkan idiin soo dhigaya hadduu ilaa yiraahdo, linki ahaan muuqaaladii hore oo aan ka sameynay DV Lotteryga. Dabcan muuqaalka waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, la soco. Marka aad apply garaysid oo aad xaraysid, hadhow laguguma soo sheegaya inaad guuleysatay, email laguguma soo diraya, telefon laguma soo diraya, WhatsAppna lagulama soo hadlaya. Keliya websiteka aad ka xaraysatay marka hore unbaad ka fiirin doontaa haddii aad guuleysatay iyo haddii kale. Marka aad guuleysatid oo processka xiga aa xigtid, processka xiga aa martid, haddana ballanta telefon laguguma soo sheegaya, emailna laguguma soo dirayo. Isla websiteka aad ka xaraysatay Ayaa warqadda ballanta aad ka heli doontaa. Lotteryga marka aad heshid oo nasiibkaagu Ilaahay ka dhigo, wax igu soo orod ah maahan, lacag badanaa kaa bixi doonto. Waxyaabaha kaa bixi doono waxaa ka mid ah transportkiya kaa bixi doono, samaysashadii baasaboorka iyo dukumentiyada wixii la xiriira kaa bixi doono. Waxaad iska bixin doontaa transportationkii, tigidhkii diyaaradda ee aad ku tegi lahayd safaaradda aad ku maraysid interviewga ku maraysid, lacagtaas iska bixin doontaa. Marka aad tagtid meesha interviewga aad ka maraysidna, nolosha aad ku noolaanaysid lacagtii aad iska bixin doontaa. Lacag 330, 320 qiyaastii oo fiisa ah ayaa laga qaadi doona haddii hal qof aad tahay. Lacag kale oo ku dhow 300 ku dhow oo caafimaad ah, medical checkup, ayaad bixin doontaa. Lacag aada u badan ayaa ku geli doonto. Waxaa intaas dheer tigidhka Maraykanka inaad iska bixin doontid oo diyaaradda aad ku raacaysid. Sidoo kale, haddii qof uusan kaaga horeynin Maraykanka, way adag tahay haddana inaad tagtid, xitaa in lagu aqbalo hadhow oo aad interviewga ku baastid aad ay u adag tahay. Waxaad u baahanaysaa qof ku saacida Maraykanka marka aad tagtid. Inta aad shaqo ka helaysid qof ku caawiya u baahan tahay. Waa howl hadhow aada u adag, laakiin marka la xareysanayo wax lacag aanan kaaga bixinin. Dabcan waa process sina u adag sina u fudud. Ku targal in hadhow ay lacag badan kaa baxayso markaad apply garaynaysid. Igu soo orod maahan, qof iska kaa maaragtay wadaaya ma jirto, adiga ayaa iswadaysid. Haddii reer iyo ilmo aad maaragtay ku xaraysidna, waaba kasii qarash badan tahay oo lacag aada u badan ayaa ka baxayso. Haddaba yaanan hadalka kugu daalin. Muuqaalka ugu horeeya waxaan arki doonaa website-ka sawirka lagu habaysto. PicResize ayaa la yihahdaa website-kaas ayaa sawirka ku cabiran doontaa, sawirkaasaad ku geli doontaa. Aniga waan hadda kahor waan xareystay, waana ku guuleystay, inkastoo aanan tegin meeshii la rabay xanibaadii la xanibay dadka Soomaalida darteed. Xanibaaddii dadka Soomaalida la xanibay ilaa hadda way taagan tahay, raadkii way taagan tahay, oo dalalka Muslimiinta aad iyo aad iyo aad ayaa loo dhibaa. Gaar ahaan qofka hadduu Soomaali yahay aad baa loo dhibaa. Warqado badan ayaa laga yaabaa in la weydiiyo interviewga, waxaa suurtagal in lagu adkeeyo. Isagoo guuleystay waxaa laga yaabaa haddana waqtiga in lagu dheereeyo oo waqtiga lagu rido. Waxa waaye waa cadaawad gaar ah oo loo hayo dadka Soomaalida iyo dadka Muslimiinta gebi ahaanba. Safaaradaha ayaa ugu horeeya meesha ay ka bilaabanaysa cadaawadda, oo documentiga Soomaaliga ma la aqoonsano. Maraykanka ma aqoonsano absolutely Soomaali documenti ay leedahay ma aqoonsano, baasaboorkooduusan aqoonsaneen, shahaadooyinkooda aqoonsaneen, ma aqoonsano wax maaragtay, gaar ahaan safaaradaha ma aqoonsano dokumentiyada ee Soomaalida ay wataan. Waa nasiib iyo marmar qaar dad badanaa ku baxay dokumentiyadaas, waa lagaa qabana, meela lagu tuuraa, waana baxaysaa, laakiin wax dan iyo muraad oo laga leeyahay ma jiro. Baasaboorkaagana hadhow fiisa haddaa heshay, fiisaha baasaboorkaaga lagu soo dhexgelinayaa. Wuxuu la mid yahay warqad caadi ah ayuu la mid yahay baasaboorkaaga marka la yiraahdo Maraykanka marka la yiraahdo. Taas mar walba maskaxda ku hay. Dukumenti kasta ee Soomaali aad wadatid waa un lagaa qabana, laakiin qashin qubkaa lagu ridaa, wax loo baahan yahay ma ahan. Taas maskaxda ku hay. War dheeraan galay. Haddii aan ka sheekeyn maagno DV lotteryga iyo waxyaabaha ku hareereysan, wax aan maanta dhan ka bixi karno ma lahan. Marka muuqaalkii ila daawada, muuqaalkana si fiican u dhammaystiro. Sawirka waxaan ku bilaabaynaa inaan sawirkii aan cabirkiisa saxno. Waxaan ku xijinaynaa sawirkii inaan hubino website-kii lagu hubin lahaa. Waxaan ku xijinaynaa inaan photo toolka xitaa aan aragno. Then waxaan dul maraynaa lotterygii inaan maaragtay xareyno. Weliba waxaan idiinsii sheegayaa sawirka hadda practiceka aan ku sameynayno Isla shaatigan, shaarkan aan wata ayaan wataa. Muuqaalka markaan duubaya wax yar ka hor ayaan galay. Mobeelkaaga iskaga qaadi kartaa, haddii kaamiro kale aa haysatidna waa sidii loo baahnaa. Marka muuqaalka aan la soconno, videogana share gareeya, like-tana hala saaro. Wax ka xunba like-ta waa la saaraa, wax kan ka liita ayaa la gaarsiiyaa malaayiin. Marka muuqaalkan oo aan dadka tusaale iyo u faa'iideyneyno, gaarsiiya, xaquu idinka lahaa siiya. Aan la soconno muuqaalka. Kusoo dhawaada computerkan isla adeynaa.
Inaan cabirka saxda ah aan ka dhigno sida 600 lagu dhuftay 600 oo pixel oo widthiga, ballaca iyo heightka ah. Sidoo kale sawirkan aan hubino in sawirkii saxda uu yahay anagoo isticmaaleyna website kala duwan. Websiteka ugu horeeya aan rabina idinla wadaago waxaa la yihahdaa Big Resize. Big Resize waxa uu ku qabanayaa sawirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa cabirkii saxda ahaa. Marka aan galna, aan bilowna. Dabcan internetkaad galaysaa, Google-kaaga tagaysaa ama Chromekaaga, waxaa ku qoraysaa Big Resize, Big Resize, Picture Resize, resize oo dib ubad cabirka dib loogu u bedelid ah. Picture Resize, sawirka cabirkiisa dib u bedel. Waa ka marka bigresize.com aa la dhahaa. Sawirka markaad furtid website-ka oo bigresize.com aa furtid oo uu sidan idin muuqato uu kusoo baxo, waxaad tegaysaa browse. Browse ayaad tegaysaa. Browse markaad tagtid, sawirkaagii meesha aad dhigatay ayaad ka raadsanaysaa. Tusaalahaan desktopka ayaan dhigay sawirro ugu dambeeya hadda aan iska qaaday. Sawiradan wax yar ka hor intaan muuqaalka idinla wadaagin ayaan iska qaaday. Sawirkaana marka ku tijaabinaynaa. Afartaas sawir meesha taallo, midna waxa waa white background oo cad waaye, kuwa kale xoogaa white oo khafiifa waaye. Marka midka white-kan oo clearka ah ayaan isticmaalaynaa. Open aan dhahaynaa. Open markaan dhahno, sawirka wuu noo soo furmayaa. Wax yar ayaan sugaynaa, wax yar ayaan sugaynaa, wax yar. Sawirka markuu sidaan noo soo galo, waxaan sawirka waan yara jaraynaa, cropping aan ku sameynaynaa. Sawirka hadda waa yara weyn yahay. Mousekaad ku highlight garaynaysaa, shift la qabo ama caadi u qabo. Shift haddaa qabatid, macnaha sawirka cabir isla eg ayuu kaaga dhigayaa, cabir isla eg ayuu kaaga dhigayaa. Marka cabirkaagii marka badbedelo, cabirkaagii sidaa rabtid ka dhigo. Sawirka waxaa la rabaa wejiga ama madaxa waxaa la rabaa inuu bartamaha ku jiro. Okay, garbahan inay muuqdaan. Hadda sawirkii waan crop gareeyey. Waxaan leeyahay crop selection ayaan dhahaynaa. Crop selection, crop selection aan leedahay. Sawirkii waa kaa marka sidii saxda ahaa. Hoos marka meeshan ay ku qoran tahay 50% smaller, meesha ay ku qoran tahay halkaasaan furaynaa. Waxaan ka tegaynaa custom size meesha ay ku qoran tahay custom size. Widthiga, meesha ballaca ah aa ujeediina, waxaan ku qoraynaa 600. Halka heightka ay ku qoran tahayna waxaan ku qoraynaa 600. Intaa keliyana laga doonayaa. Hoos marka "I am done" meesha ay ku qoran tahay ayaan tegaynaa. "I am done" meesha ay ku qoran tahay tegaynaa. Sizeki marka originalki wuxuu ahaa 3591 ballaca, 3081 uu ahaa heightka. File sizekina 2878 KB. Hadda muxuu noqday? 600 iyo 653 KB noqday culeyskii sawirkii. Marka waa wixiina laga rabay waayo. Intan ayaa sameynaysaa. Kadibna waxaa leedahay save to disk. Meesha ay ku qoran tahay save to disk wuu ku save garaynayaa. Downloadku ku galayaa, sawirkii downloadka ayuu ku galayaa. Hadda marka now waxaan tegaynaa laba website aan tegaynaa oo aan ku hubinayna photoda ama sawirka inuu yahay sidii saxda ahayd. Mid waxaa la yidhaahdaa DV Lottery Photo Check.
DV lottery photo check, photo checker waa kan. DV lottery photo checker ayaa la dhahaa. Waa kan, waa ku dhufanaysaa websiteka DV lottery photo checker. Wuu soo baxay. Markuu kuu soo baxay, meeshan "upload your photo" ayaad click siinaysaa. Upload your photo, sawirkaagii downloadku noogu jiraa. Sawirkii downloadkan ka soo qaadaynaa, sawirkii oo downloadka noogu jiray ayaan soo qaadaynaa. Dabcan waa ujeedaa marka sawirkaagii file sizeka KB ahaan, kilobyte ahaan inta laga rabi waa sax. Image height and width are correct, dherarka iyo ballaca waa sax sawirka. Head size is correct, madaxa cabirka dhexduu yaalaa. Eyes are located within proper range, indhaha meesha loogu talagalay ku jiraan. Background looks good, sawirka backgroundkiisana wuu fiican yahay. Kaas waa kaas soo ma. Midka labaadaan fiirinaynaa. Midka labaad waa DV lotteryga caadiga aan tagaynaa. DV lottery, dvlottery.state.gov iska dheh haddaa rabtid. Electronic diversity visa dvprogram.state.gov na waa qori kartaa. Isagaan ku dhufanaynaa. Isaga marka tool uu leeyahay, toolkaas aan fiirinaynaa. Hoos marka photo example ayaa ku qoran. Qaybtan dabcan waa meesha begin entrygan, waa meesha laga bilaabo lotteryga markaa xareynaysid. Photo example waa DV lottery 2000. Instructionkan waa amaradii qaabkii markaad xareynaysid. Mid kalaa ku jiro oo check status ah. Check statuskan ugu hooseeyo dadkii hore u guuleystay iyo markaa adi guuleysatid ayaad ka fiirin doontaa. Marka photo example aan tegaynaa. Photo example markaan tagno, akhyaaray, tool, photo toolkaanaan ku dhufanaynaa. Ugu jeediin waxaan leenahay marka choose photo aan leenahay, sawirka dooro. Sawirkii waxaan soo qaadanaynaa. Cropping inuu saas ku dhaha lagaa rabaa. Photo dimensions are 600 by 600. Micnaheeda maxaa waaye? Sawirkan marka horaaba lasoo hagaajiyeba. Isaga photo toolkan wuxuu wax ka qabanayaa sawir cabirka uu ka khaldan yahay, sawir cabirka uu ka khaldan yahay kaasuu kuu hagaajinayaa, ku totoosinayaa. Sawir cabirka uu ka khaldan yahay ayuu ku totoosinayaa. Keenna hadda waa noo saxan yahay. Markaa sawirkeennan lotteryga ayaan ku xareysan karnaa. Hadda bal mid ah oo aanan horay aan cabirkiisii waxba loogu bedelin aan fiirino, kan ku fiirino. Sawir aan cabirkiisi wax loogu bedelin aan fiirino oo sawiradii hore aan soo galnay aan fiirino. Tusaale ahaan kan ba aan kasoo qaadano. Okay, open aan dhaho, open aan dhaho. Waa kaa sawirkii. Hadduu noo crop garaynayaa. Waxaan leenahay sawirka automatic crop uu sameeyey dabcan. Okay, ama crop accept yaa dhihi kartaa, sidiisa igu aqbal, ama crop manually, crop manually yaa dhehaysaa. Okay, aaway sawirkii? Choose new photo. Sawirkii aan doorano, kan baan doorano. Okay, manual crop. Okay, bal sidiisan aan accept ku dhahno, accept and process. Okay, sawirkii waa ka marka download image to your sawirka hadda wuu noo crop garaysmay, wuu noo saxan yahay, wuu noo saxan yahay, wuu noo saxan. Saasna waa yeeli kartaa. Sawirka lotteryga aad ku buuxinaysid waa sidaa. Now waa bilaabi kartaa processka sida loo xareeyo dvprogram.state.gov y. Waxaa leedahay begin entry, begin entry aa leedahay. Ogow, ogow, markaad bilaabaysid marmarka qaar websiteka jam waaye. Marka iska fiiri, waxa ugu horreeya qoraysa waa xarfahan aa arkaysid, xarfahan aa arkaysid ayaa ugu horeeya. Waxaa leedahay W W, xarfaha kuu muuqdo waa security waay. M J. Xarfahaas qaar uma jeedo. Haddii kale waxaan leenahay refresh. Okay, waa 8K5DBD. Waxaan leenahay marka submit. Okay, submit markaan dhahno, halkan last family nameka gelinaysaa, magaca kugu dambeeya, magaca kugu dambeeya. Halkana magacaaga koowaad, halkana magacaaga maaragta middle nameka. Then halkan waxaa leedahay male. Haddii aad female tahayna, female aa ka dooranaysaa. Inta waxaa gelinaysaa bishii aad dhalatay, intana maalinta aad dhalatay, halkana yearka, sanadka aad dhalatay ayaa gelinaysaa. Kadib halkan waxaa gelinaysaa magaaladaa ku dhalatay. Halkanna waxaad dooranaysaa dalkii, Soomaaliya ka dooranaysaa. Okay, halkan waxaa leedahay sidiisa ku daa. Eligibility, haddii dal kale oo dhalasho aad ka haysata ay jirto, no aad leedahay, sidiisa ku daa. Halkan marka choose new photo click aa siinaysaa, sawirkaa soo gashanaysaa. Meeshan waxaa qoraysaa addresskaaga, addresskaaga ayaa gelinaysaa, magaaladaada, degmadii, post code. Posta anaka ma lihin, no postal code aa leedahay. Waxa 255 iyo waxaasaa gelinin, anaga post code ma lihin, no post code aa leedahay. Country, halkaana dalkii ayaad ka dooranaysaa. Country where you live, dalka aad ku nooshahay, halkaana ka dooranaysa dalkii. Photo number, photo numberkii halkaa, photodaada meeqa phone numberkaaga, telefoonkaaga gelinaysaa. Sorry, halkan emailkaaga gelinaysaa, halkan emailkaa ku celinaysaa. Then what's your highest level of education? Primary school only, dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe keliyaan dhameeyey, ama high school no degree, dugsi saraan ka baxay, shahaadana ma qaadan, ama high school aan ka baxay, shahaadaan qaatay, ama vocational school, school tababaro ah ayaan kasoo baxay, ama university aan kasoo baxay, jaamacad, ama university degree ama master degree, intaa doontid. What's your current marital status? Ma guursatay? Unmarried, ma guursanin waaye. Married, waan guursaday, and my spouse is not a US citizen, xaaskaygana Maraykanka ma degano. Okay, ama married, waan guursaday, and my spouse is a US citizen, xaaskaygana ama waxay joogtaa Maraykanka. Divorced, waa garooba ahay waay, ama widowed, garooba ahay. Dabcan ninka markuu garoobka yahay. Legal separated waxa waaye xoogaa waan kala yara tagnay oo ismana furin oo xoogaa maaragta waa banaanka kala joognaa. Okay, number of children, meeqa carruur aa leedahay? Zero. Haddaad carruur leedahayna, waxaa gelinaysaa numberkii, laba caruur, saddex caruur, afar caruur. Then continue aa leedahay. Continue markaa dhahdid, wuxuu ku tusinayaa wixii aad buuxisay. Deetana waxaa leedahay submit ayaa leedahay. Haddii chance kale aan u helo, aniga oo real time buuxinayo ayaan idiin soo qaadaya. Waxa ugu muhiimsane maanta aan rabay waxaa waaye sawirka xagee ku saxanaysaa. Uma baahnid inaad photo tagtid, inaad meelaha kale tagtid. Keliya computer haddaa haysatid, computerkaaga ku samayso ama mobilekaaga ku samayso, isaga qaad photo, camerada isaga qaad, no problem. Haddii kalena photoda iska tago, sawir iska soo qaado, adiga xareyso, adiga xareyso. Ogow, muuqaalkan uma aanan duubinin aan kugu dhiirigeliyo inaad Maraykanka iska aadid ama Maraykanka aad tuugtid si lagugu qaado. Annaga Maraykan iska tuugtuugaynaa dadkeena. Marka waa dhibaatada dalka ka jirto. Videogan ama muuqaalkan waa educational purpose, dadkan baraynaa bisa, intaas waaye hadafka, wax kale kuma jiraan. Intaas kusoo gabagabeynayna. Muuqaalka su share gareeya, muuqaalka gaarsiiya, like-tiisa at least 1000 gaarsiiya. Aadaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.